Habboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toosa ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweneed mana waxaa ka mid ah Yuhuudi oo godkoodii biyo ugu galeen iyo sidoo kale xasuuqii ugu darnaa oo haatan la tilmaamayo inay si weyn Xisbullah uga geysteen magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel. Gantaale laga soo riday koonfurta waddanka Lubnaan ayaana lagu soo waramaya inay si weyn ugu dhaceen Tel Aviv, iyadoona la tilmaamayo bartilmaameedyada dhulka Israel haysato in si weyn halkaasi loola beegsaday. Waxaase dhanka kale la tilmaamay inuu xilligani fashil aad u xooggan ku yimid qalabka sida weyn uga hortaga amaba kuwa digniinaha bixiya ee Israel. Waxaana la tilmaamaya in duulaankaasi uu dhacay iyadoona wax digniino ah xilligani gebi ahaanba aysan bixineen nidaam difaaceedka Israel. Waxaana la tilmaamaya taasi inay xilligani noqotay in gebi ahaanba radarada Israel xilligani ay soo qaban waayeen duulaanka lagu qaaday Tel Aviv. Tani waxay noqotay mid si weyn haatan u caddaysa fashilka iyo sidoo kale haatan teknolojiyadda Yuhuudda sida fashilka aadka u xooggan ee xilligani hareeyey. Waxaana tani xilligani ay sheegayaan dadka sida weyn khubarada u ah arrimahan inay si weyn uga fallowda inay tahay mid muujinaysa fashil iyo sidoo kale qorshe xumi aad u weyn oo la tilmaamay inay Yuhuuddu si weyn u dareemayaan. Maalmihii ugu dambeysay Tel Aviv ayaa noqotay midda martigelisay gantaaladii ugu badnaa oo Xisbullah ay si weyn ugu garaaceen. Koonfurta Lubnaan ayaana la tilmaamay Xisbullah inay si weyn haatan uga samaysteen goobo ay si weyn uga duqeeyeen Tel Aviv iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee gudaha waddanka Israa'iil. Tani ayaana la tilmaamay inay si weyn u iftiiminaysay, iyadoona lasoo bandhigay muuqaalo si toosa u caddeynaya kala carar iyo sidoo kale fashil amni oo si weyn uga taagan Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dhulka Yuhuudda. Yuhuudda ayaana la tilmaamay haatan xaaladdu inay aad ugu xuntahay amni darrada haatan ka taagan gudaha waddanka Israa'iil iyo sidoo kale haatan Yuhuudda ciriiriga ah amni darro ay si weyn u dareemayaan ayaa la tilmaamaya inay keentay inay af laba diyaaraan qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha waddanka Israa'iil. Qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana si toos ah u sheegeen xaaladani inay tahay mid aan lagu sii jiri karin iyo sidoo kale inay sheegayaan tani inay tahay xilligani mid dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku ah xaaladda jirta. Waxaana dhanka kale xilligani ay caddeynayaan dhammaan arrimahan inay yihiin kuwa haatan fashil iyo sidoo kale haatan qorshe xumo aad u weyn muujinaya, iyagoona tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay Israel in xaaladeeda amni ay aad uga sii daraysay. Weerarkani waxaa dhanka kale la tilmaamay inuu si weyn uga dhashay haatan khasaare aad u ballaaran, iyadoona la tilmaamayo in dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca xilligani Israel weerarkaasi ka dhashay ay si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixisay madaxtooyada Israel qarinta arrintani. Madaxtooyada Israel ayaana la tilmaamay arrintani xilligan inay doonayso inay si weyn u diiday iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xilligani soo bandhigin cadeymo rasmi oo arrintani la xidhiidha. Madaxtooyada Israel ayaa dhanka kalena tilmaamay in amar ku bixisay inaan gebi ahaanba la baahinin khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday Tel Aviv iyo sidoo kale haatan gantaalada sida weyn ugu obtay magaalada Tel Aviv. Tel Aviv ayaana la tilmaamay taniya markii uu si toos ah u qarxay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israel inay martigelisay ku dhowaada 7 duulaan oo halkaasi si toos ah Xisbullah ugu qaadeen. Dhammaantood waxaa muuqanaysay in nidaam difaaceedka Israel uu gebi ahaanba ku guuldaraystay ka hortegidda gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida weyn loogu qaaday weeraradooda magaalada Tel Aviv. Tani waxay si toos ah u caddaysay in Yuhuuddu haatan ay yihiin kuwo tabar yar iyo sidoo kale inay muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay Israel in xaaladeedu ahayd mid aad u liidata. Cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan ayaana la tilmaamaya haatan Yuhuuddu inay dareemayaan, iyadoona dhanka kale Yuhuuddu la tilmaamayo inay haatan si weyn u wajahayaan xaalada fashila iyo sidoo kale qorshe xumo aad u muuqata. Israel waxay wajahaysaa haatan qalalasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligan amni darro, waxaana dhanka kale muuqanaysa haatan marka la fiiriyo amni darrada ka taagan Lubnaan iyo sidoo kale Israel marka barbardhig lagu sameeyo inay daran tahay midda ka taagan gudaha waddanka Israel. Shacabka ku dhaqan Israel ayaana la tilmaamaya in saacadba saacadda ka dambaysa ay si weyn halkaasi uga baxsanayaan, maxaa yeelay waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad iyo sidoo kale dagaal aan dhamasho lahayn. Israa'iil waxay la tilmaamay si weyn u martigelinayso duulaano iyo sidoo kale gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn oo si weyn loogu weerarayo bartilmaameedyo badan oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Dhammaantood ma muuqato xilligani wax guul oo Israa'iil ay ka gaartay ka hortegidooda iyo sidoo kale taasi la tilmaamay inay durbaha si toos u muujisay inay Yuhuuddu haatan dareemayaan ciriiri aad u weyn. Reer galbeedka ayaana dhanka kale la tilmaamay inay si weyn ugu jeejeeseen dowladda Israel, iyagoona si toosa u sheegay inay Yuhuuddu haatan gebi ahaanba ku fashilmeen ka hortegidda arrintani iyo sidoo kale Yuhuuddu inay xilligani dareemayaan xaaladda fashila. Israel waxay si weyn u aaminsanayd duulaana nooc kasta oo ay ku qaado gudaha waddanka Lubnaan inay noqon karto mid ay libin badan ka soo hoyin karto iyo sidoo kale duulaanadaasi inay noqon karaan kuwa Israel ay gebi ahaanba si weyn kula wareegi karto waddanka Lubnaan ayna ku weeqi karto awoodda Xisbullah, balse taasi beddelkeeda Yuhuudda ayaa noqday kuwa dhibanayaal ah, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Israel inay muuqatay inay gebi ahaanba dagaalkaasi looga itaaroonaday iyo sidoo kale xaaladda Yuhuudda xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka iyo sidoo kale xaaladda khalkhal iyo sidoo kale amni darre ee ba'an ee ka taagan gudaha waddanka Israel.
Qaar badan oo ka mid ah madaxdiisii hogaamisay dalka Israel ayaana si toosa u sheegay in haatan Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa ay yihiin koox faashilin ah, xilligan inay khatar badan ay geliyeen Israel, iyaguna tilmaamay Israel inay u sameeyeen cadow aad u badan oo ay tilmaameen inay xilligan isa kaashanayaan sidii gebi ahaanba u burburin lahaayeen dowladda haatan Israel iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba loo baabi'in lahaa shacabweynaha waddanka Israel. Waxayna tilmaameen taasi inay noqotay mid durba si toosa u caddaysay duulaanada haatan lagu qaadayo Yuhuudda inay noqdeen kuwa aan kala gool ahayn iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani caddaynaya xaaladda halisa xilligan inay wajahayaan Yuhuudda iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay Israel inay martigelisay weeraro ay tilmaameen inay ka dhasheen khasaarada ballaaran. Waxayna xilligan ay sheegayaan saraakiisha hay'adaha ammaanka ah Israel in xilligan Israel ay wajahayso xaaladda khatar ah iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay dagaalada lagu qaadayay Israel inay ahaayeen kuwa si weyn oo bartilmaameed xoogana loo fuliyey. Arrintani ayaana kusoo aadaysaa xilli la tilmaamay in Iiraan gebi ahaanba ay jabsatay xog sirdoon oo la tilmaamay inay si weyn u wadaageen wadamada Israel, Mareykanka, Ingiriiska, Kanada, Australia iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah oo la tilmaamay dhammaantood inay si weyn uga midaysnaayeen duulaan xooggan oo lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. Qorshayaasha ayaana la tilmaamay inuu ahaa in gebi ahaanba Tehraan xarunta nuclearka iyo sidoo kale kalimada shidaal ee ku yaala gudaha waddanka Israel iyo sidoo kale celal waaweyn oo shidaal oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan in si weyn loo beegsado. Duulaankaasi Iiraan ee la qorsheynayay 8 bilood ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba nidaamkii iyo sidoo kale qorshihii la dejiyey si fudud ay gacanta ugu dhigtay dowladda Iiraan. Taasina waxaa la tilmaamay inay durba kala shaki xoogan soo kala dhexgelisay reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil. Reer galbeedka ayaana la tilmaamay inay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba xilligan fashil xoogan ku keenaysa nidaamka sirdoona Israel. Israel ayaana sheegan jirtay inay tahay midda ugu sirdoonka khatarsan dunida, balse taasi beddelkeeda waxaa muuqatay nidaamkeedii loo dhacay iyo sidoo kale xogteedii in banaanka la keenay. Iiraan taasi waxay ku muujisay inay awoodda sirdoon oo aad u xoogan leedahay iyo sidoo kale inay ogaatay cadow badan oo qarsoona si weyn uga qayb qaadanaya xilligani duulaanada waddankaasi lagu qaadayo. Dhanka kale, haddii aynu si weyn u dul istaagno, waxaa la tilmaamayaa ciidamada dabdamiska Itoobiya inay si weyn haatan ugu dadaalayaan dab xoogan oo la tilmaamay inuu ka kacay suuqa ugu weyn Itoobiya ee la tilmaamo inuu yahay mid xilligani si weyn u gubanaya. Warbaahinta Itoobiya ayaana baahisay muuqaalo iyo sidoo kale sawirro muujinaya gubashada suuqaasi oo aad u badan, iyadoona la tilmaamayo in goobo ganacsi oo aad u badan ay basbeeleen. Waxaana xilligani si weyn u socda gurmadyo kala duwan oo la tilmaamay in duqa magaalada Addis Ababa isaguna si toosa xilligani uu sheegay in dabku uu khasaare xooggan xilligani geystay, hanti badanna ay gubatay. Wuxuuna intaasi ku daray in haatan gurmadka ciidamada dabdamiska oo haatan tilmaamay dib u dhac xooggan inay ka dareemayaan sababo la xiriira wadooyinka suuqa oo cidhiidhi ah. Sababta dabdamiska ayuuna tilmaamay inay xilligani tahay in la isku dayayo hantida xooggan ee xilligani ku gubanaysa suuqa ugu weyn haatan gudaha dalka Itoobiya ee ku yaala caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Tani waxaa la tilmaamaya inay geysatay khasaaraad ballaaran iyo sidoo kale tani inay tahay xilligani mid xaqiijinaysa in Itoobiya xilligani gudaheeda ay ka taageen fashilaad xooggan. Balse weli dowladda Itoobiya ma sheegin sababta xilligani keentay gubashada suuqaasi, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in ajimado badan iyo sidoo kale xulufooyin aad u xooggan dagaal adagna kula jira hogaanka dalka Itoobiya waa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inay si weyn uga guudinayeen warbaahinta qeybeeda kala duwan. Lama ogo arrintani inay tahay mid siyaasadaysan, balse dhanka kale dadka arrintani durba sida hordhaca uga hadlay waxay dhammaantood qireen inay jiraan tuunaad weyn, balse ay sheegeen inaysan xilligani ku hordhacaynin oo baaritaan rasmi ah ay ka sugayaan inay xilligani soo saarto sidoo kalena samayso dowladda Itoobiya. Daawadayaal, guud ahaanba warkii waa dhaginta, intaanu ku kulmi doono war kale warka xiga, sidaas iyo maanaha la ismaqal dambe oo xiise leh.